Macawiisleyda hadda mataqaana aan arkaayo inaad macawiisley ku dartaan, xuquuqda ay heli lahaayeen xataa annagaa mas-uuliyaddeeda qaadeen. Waa kow nambarka ugu horeeya, xuquuqda macawiisley xataa annagaa qaadayno mas-uuliyaddeeda. Wax allaale wixii mataqaanaa ay idinka aad lahadaan oo Caddaan Lixay Ruduurgood ay ka bilaabataahe, Caddaan Lixay waxay lahayd usbuucyadan inaan mataqaana dowladda kala hadalno, idin soo gaarsiinin, annagaa idin ballan qaadeen. Haddii heer ugaas laga waayo talada Daa'uud lagu dhaqi lahay laga waayo, Daa'uud yaraankiis lagu arki ma. Taladina lagu dhaqi lahay, Daa'uud lagu dhaqi lahay, dowla lagula dhaqmi lahay, idinkaa laydinka rabaa. Waxaa waaye farxad gaaree ii tahay aniga inaan mataqaanaa saan isoo hor fadhiisano. Waxaa ogtihiin oo la socotiin adduunyada meel kastoo laga tago iyo Soomaaliya oo dhan waxaa la isweydiiyo haya: Daa'uud aawe? Daa'uud aawe? Daa'uud Shabaab miya? Intaa lagu tiraa Daa'uud? Mushkiladda ugu badanoona haysato waa taas. Waxaan rabnaa jawaab inaan u helno. Daa'uud dowlo waay, dowlaana lagu ogyahay. Waxaan rabnaa marka in mataqaanaa waxay ahayto ducadiini, daacadnimadiini, wanaaggiini, sharafkiini inaad inta isku dartaan iyo qur-aankiini inta isku dartaan, macawiisleyda hadda mataqaanaa aan arkaayo inaad macawiisley ku dartaan, xuquuqda ay heli lahaayeen xataa annagaa mas-uuliyaddeeda qaadeen. Waa kow nambarka ugu horeeya, xuquuqda macawiisley xataa annagaa qaadayno mas-uuliyaddeeda. Waa qodobka ugu horeeya, waa qodobka ugu horeeya. Nin kasta mas-uul isagoo dadkiisa difaacayo, deegaankiisa difaacayo, khayrkiisa difaacahayo, dadnimadiisa difaacayo ayaa wuxuu ku heli doonaa garaam ku heli doonaa hadduu Alla idmo. Horta kow. Qodobka labaad, waxyaalaha dhaliilaha oo aad keenteen waa dhaliilo maalmahan isoo gaaraayo oo waxaana la socon meesha kama jiraan. Dadka xidhan waxaa idiin ballan qaadaynaa in la soo daayo oo idinku soo salino, waa idiin ballan qaadaynaa. Waxaa ku xigo mataqaana waxay ahayd dadka mataqaana caawinaadda dowladda oo hay-addan maareynta masiibooyinka, wax allaale wixii mataqaanaa ay idinka aad lahadaan oo Caddaan Lixay Ruduurgood ay ka bilaabataahe, Caddaan Lixay waxay lahayd usbuucyadan inaan mataqaana dowladda kala hadalno, idin soo gaarsiinin, annagaa idiin ballan qaadeen. Waxaan rabnaa gobtiyaa tihiin, dadkii ducadaa tihiin, dadkii dadkan ugu weynaayaa tihiin. Madaxa meel ka sarreeyo la salaaxaya amuu leeyahy. Haddii heer ugaas laga waayo talada Daa'uud lagu dhaqi lahay laga waayo, Daa'uud yaraankiis lagu arki ma. Taladina lagu dhaqi lahay, Daa'uud lagu dhaqi lahay, dowla lagula dhaqmi lahay, idinkaa laydinka rabaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Sharaf weyna ii tahay waxa waaye inaan dadkayga dhexda ka fadhiyo maanta. Waa qiimo gaar ay igu fadhisaan. Waan filaynay inaad sidaa noo soo dhaweyneysaan, waana idinka qabnaa gogoshiina. Annaga waxaan rabnaa meeshaana nimid gadaalna uma noqonayno horta. Waxa waaye imaa inaan dhimano ama dadkeenna oo mataqaanaa maanta la dishaday oo dhibaatooday oo abaarta iyo cadowga isku kor fuulay iyo cabsida Ilaahay isugu diray inaan ka dulqaadno oo iska wada dulqaadno si wada jira oo isku tashiya. Annaga ma rabno inaan noqono. Waxaan rabnaa qaraabooy dhiirigelin zaa'id ay isiisay maanta. Wixii ka horreeyey waxyaabaha noola sheeg sheegi jiray, wax lee la daldali jiray, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaa u jeednaa hayna. Waxaan rabnaa nimanyahow Daa'uud afkiyaa ku batay waayada. Waxa waaye ummadda markay af ku wadatana waa waxa waaye dhibaatadeeda badan. Waxaan rabnaa orodkii Daa'uud idinka ah, dhaqankii idinka ah. Waxaan rabnaa niman yahow inaad ciddi isku doontaan, isku wada keentaan, mataqaana Daa'uud hal laga dhigo, aana hor kacdaan, dagaalkana ku hor kacdaan aan laga rabaa. Maxaa hor kici kartiin markaa horta idinka diyaarsantihiin, nidaamsantihiin, gogoshi aad tihiin, aad hor kici kartiin. Waxaan rabnaa niman yahow wixii dhacay hore waa u dhaceen. Haddii shalay inta lasoo baxay oo laysdardaray, horta maanta meel laysku dardaro ma taalo. Tabar waa noo sheegi kartaa. Waxaan idin ballan qaadaynaa horta nimanka aan meeshaan joogay inaysan tabar bahiin, idinkana waa ka warhaysin. Maanta kaalma haysanaa, kaalmo dowladeed haysanaa. Xooggeena haddaan dhahno waa iibsanayna, wax macnaa oo deegaankeena usoo kordhaya ma jirto. Qof walbo annaga nagamida beertiisa inuu fasho rabaa, wuxuu rabaa inuu xoolihiisa raacdo, waxaa la rabaa inaan nidaamkiisa u ilaashto. Haa, waxay ku imaan kartaa inaan amni iyo nabadgelyo ka shaqeyno. Waa ku mahadsantihiin inaad Daarinimco ku fara adeegteen. Waxaa intaas ii dheer oo ugu muhiimsan, niman yahow, ninka xiran aa nagala hadasheen, qaladaadka aad tabanaysiin oo dhan annagaa dowladda ka keenin kana shaqeynayna. Niman yahow, Shabaab ehel nooma ahan, yaa la ehelsan.
Waxaan rabaa dadkan deegaanka oo meeshaan jooga, qofkii aad islaanta shabaaba oo nin shabaaba qabo ama cunug wixii shabaaba, waxaa la rabaa niyo amba shabaabkooda ha aadaan amba deegaankooda mataqaana meeshay rabaan ha ka aadaan. Waxaa la rabaa in la kala miirmo sideedaba. Qofkii shabaaba shabaab ha aado, hadduu diido waa la iska dhicina. Qofkii nadiifa oo nala safan annaga nala safnaado, qorigiisana soo qaato. Muddada waxaa intaasaa idin dilaynaa, waqti koobanaan idin siinaynaa inaan isu nimaano oo taladaas sida hadda maanta usoo baxdeen kaba usoo baxday. Dhiqlo faraqa kugu jira maa noolaa kartaa horta ama hurdi kartaa horta? Sidoo kale waa nimankaas isxaan ma lahan. Akhyaari, waxaan rabnaa inaan wixii jixin jaha iyo calool jiraaca meel aan dhigano. Dowladda waa idin garab taaganta, Abgaal waa idin garab taagan yahay, qof walba maanta diyaar idin yahay. Laakiin nin hade nin wax haystaa loo kaalmeeya, yaa nin asi soo bixin deegaanka ayaa ku dhimaayo, qof ku dhimaayo oo qabiil kalaa ma jiro. Waxa waaye nimankaa laflacaari waaye, guusha wax yaray noo jirtaa, wax yaray noo jirtaa, lugaha dhulkaa lagu adkeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Meeshaani waa Xinlebi, waa magaaladii macadiinta Soomaaliya macdinta kamida laga soo saaro oo la yidhaahdo milixa. Waxaan sifaynay Xinlebi, waxaan sifaynay meesha la yidhaahdo Galxagare, waxaan sifaynay Seego, waxaan sifaynay meesha la yidhaahdo Sirgo, waxaan sifaynay meelo tuulooyin badan oo aanan soo koobi karin. Waxaanan ku soconnaa hadda meelo kale oo insha Allahu tacala ummadda Soomaaliya ay ku farxi doonto. Waxaan wadi doonnaa khawaariijta aan ka sifaynayno dhul badan ood og tihiin oo halkaas jiro, Ceel La Helay iyo Ceel La Helay iyo Ceel Garas iyo dhulkaasoo dhanna waa laga soo sifeeyey. Waxaan wadnaa hawl aad iyo aad ummadda Soomaaliya ugu farxayso haddii Alla yidhaahdo. Waa howlgal la mahdi doono. Halkaasna ciidamada dowladda iyo ciidamada macawisleyda baa halkaan howlgal uga jira, xaggana waxaa uga jira ciidanka dowladda iyo macawisleyda gobolka Mudug. Waxaan ku jirnaa sifayntii gobolka Mudug ayaan ku jirnaa. Mar dhowna waxaan u gudbi doonaa Galgaduud qaybaha ka haray haddii Alla yidhaahdo. Ciidamada macawisleyda number one ah, ciidanka dowladduna meel aysan ku jirin lama arko, waana isgarab taagannahay. Annaguba dowladdan qayb ka nahay. Ciidanka dowladda oo halkaas safarna waa qaybaha ugu xooga badan, macawisleyna waa sidoo kale. Dadka shacabka ayaa xoogga ugu badan wada meeshan oo dagaalka shacabkiiyaa gartay dib u dhaca iyo dhibaatada ay ku hayaan khawaarijtu. Waxa iska sifaynayaan waa shacabkii. Waxaa ugu weyn Camaara, Caad, Dabagalo, halka Dumaaye, waxaasoo dhanaan rabnaa inaan sifayno. Xaardheerana awalaan muddo sii hore ka sifaynay, halkaasaan rabnaa inaan iskugu duuna qaybo yar oo Galgaduud ay ku dhuumaalaysanayaan aan rabnaa inaan isugu geyno, dabeedna ka saarno, koonfurta Soomaaliya u gudubna haddii Allah awoodda la ogolaado.